Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Waqooyi Bari, khaasatan Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka, waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan dugsiyada Qur-aanka iyo xarumaha waxbarashada diinta. Beryaha kan waxaanu samaynaynay diiwaangelin, inay isdiiwaan geliyaan, inay wasaaradda yimaadaan, isdiiwaan geliyaan, locationkooda sheegaan, aanu ku ogaanno halkaa. Diiwaangelintani waxay muhiim u tahay in la ogaado dugsiyada ka furan Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda, si loo hubiyo manhajka waxbarasho, in manhajka waxbarasho uu yahay mid saxa oo waafaqsan diinta Islaamka, in la ilaaliyo doorka aqooneed iyo akhlaaqeeda ardayda, iyo in la helo wada shaqayn iyo kormeer kor u qaada tayada waxbarashada. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dugsiyada Qur-aanka ee ka furan Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda, inay si dhaqsa isu soo diiwaan geliyaan, kadibna loo kormeero meeshoodii, kadibna loo ogaado oo aanu wada ogaano annaga iyo culimmada, guddiga culimmada ah ee nala shaqaysa, wasaaradda la shaqaysa. Ugu dambayn, waxaan mar kale u mahad celinayaa Jamciyadda Adnuur dadaalka ay gelisay qabashada tartanka Qur-aanka ah. Waxaana rajaynayaa in dadaaladan ay sii socon doonaan si loo dhiso jiil Qur-aan oo ku barbaara diinteenna Islaamka. Waxaan kaloo jimciyadda ka codsan lahaa inay sanadka dambe, haddii lahaydma, ka soo hormariyaan, ay ka soo hormariyaan haddii lahaydmo arrinta tan iyada ah, si aynu uga isugu garanno ciddii tartanka weyn ee lagu qabto Muqdisho ama meelaha kale aynu uga qayb galno. Waxaana idin leeyahay Ilaahay ha idinka jaaseeyo dhammaantiin intii ka soo waxaysay. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inuu siiyo raxmaad iyo roob aynu ku qabowsanno oo aynu kaga baxna abaarta jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.